Saldhiggii ugu weynaa ee ay muddo 10 sano ah gacanta ku hayeen kooxda Daacish ayaa ugu dambeyn maanta ciidamada difaaca ee Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa goob ay 10 sano maamulayeen kooxda Daacish oo xalay ciidamadii difaaca ee Puntland ay u daateen, islamarkaana kooxdii halkaasi ku sugnayd mid cararay iyo mid inta uu cararayay ay xabaddu leeftay noqday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalka saaki ka dhacay Miiraale ee ciidamada difaaca ee Puntland ay kula wareegeen xaruntii iyo saldhiggii ugu weynaa ee dhinaca Miiraale ay kooxda Daacish ku lahayd ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaaray, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, waa inoo muhiim like-tiinu si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan iyo guulaha ciidamada difaaca ee Puntland ay maanta kasoo hooyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish. Haddaba xogta ugu dambeysa ee la helayo waxa ay sheegaysaa ciidamada difaaca ee Puntland inay si buuxda gacanta ugu dhigeen taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ahaa Miiraale. Ciidamada ayaa dhowr jiho kasoo weeraray ceelka biyaha oo ay ahayd halkii ugu weyneyd ee taliska u ahayd kooxdan argagixisada ah 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana iyaga oo aan filayn hal mar afarta jiho uga yimideen ciidamada. Waxay qayb ka tahay guulihii ugu waaweynaa ee ay Puntland ka gaartay dagaalka, iyada oo xaqiijisay inay si buuxda gacanta ugu dhigtay taliskii ugu dambeeyey oo si rasmi ah kooxda Daacish looga qabsaday. Waxaana la aaminsan yahay inay hadda u firxadeen dhinaca toga lagu magacaabo Baaladle, halkaas oo dabcan kooxda halkan ka carartay ay u carareen. Miiraale waa mid ka mid ah togagii ugu waaweynaa ee deegaano badan oo buuraleyda Calmiskaad oo kooxda laga bixiyey kuwii ka cararay ay isugu tageen, waxaana horey loo soo qabtay toga Jacayl iyo sidoo kale dhinaca Doole oo sidoo kale ay ku dhex yaalaan deegaano badan oo kooxdan ay markaa horay ugu sugnaayeen. Cutubyada ciidamada waxa ay xilligan sidoo kale ku guda jiraan howlgal ay ku xaqiijinayaan, iyadoo imika la sameynayo miino baaris, sidoo kale la raadinayo sahamo godad kooxda ay qodatay oo ay kayd ka dhigatay, iyadoo kooxdan sirteedii iyo xogteedii inta ugu badanba la fahmay. Meelaha ugu badan ee horey looga qabsaday waxaa la arkayay qaarkood in xataa gaadiidka dagaalka ay inta kala furfureen hub iyo gaadiid dhulka ku aasteen, taas oo ka dhigan haddii lacalle idin yacni aad soo noqon weydaanna ka carara oo ha u noqonina, haddii aad soo laabataanna wixiini la soo baxa. Taas oo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland u suurta gashay inay helaan xogtaas islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Howlgalka dagaalka culus ee Puntland ka socda imika waxa uu marayaa heer gabagaba ah, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in si toosa sidoo kale loo sii gudageli doono wejiyada kale ee dagaalka, iyada oo sidoo kale la aadi doono dhinaca buuraha Caalmadow, halkaas oo sidoo kale dagaal kale oo culus ay Puntland ku qaadi doonto kooxaha argagixisada ah ee halkaas ku sugan. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin ah xogta shakhsiyaadka dagaalka lagu qabtay, kuwa la dilay iyo waxyaabaha ka cusubba wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa.